Maanta in qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay wadada aada eerboorka ama garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waana halka ay inta badan ay mas-uuliyiinta dowladda iyo xildhibaanadu ay ku safrayeen oo si ay u gaaraan tendada Afisyooni, halkaasoo qof ismiidaamye ah uu beegsaday. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha qaraxaasi ka dhacay. Qaraxan oo mid xoog badan oo inta badan caasimada laga maqlay ayaa ka dhacay bar control oo ciidanka NISA ay ku leeyihiin meel u dhow isgoyska kilomitr 4, gaar ahaan wadada aada garoonka. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu fuliyo qof walxaha qarxa isku soo xiray, kaas oo beegsaday gawaari lagu baarayay kontaroolka oo lagu hubinayay oo u socday dhanka eerboorka. Inta la xaqiijiyay, qaraxan waxaa ku dhimatay ugu yaraan saddex qof, laba ka mid ah askar ay yihiin, halka inta kale dad rayid ah oo goobtaasi lugeynaya waxyeela kasoo gaartay. Ismidaamiyihii ayaa sida muuqata wuxuu bartilmaameysaday gaari noocan xabadaha karin oo uu saarnaa jarnaal lagu magacaabo Garabey oo ah taliyaha saadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la sheegay inuu dab qabsaday daaqada gaariga, balse janankuu ka badbaaday isan waxyeela soo gaarin. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaa in xilliga goobtuu qaraxu ka dhacayay ayna halkaas uu ku sugnaa lana hubinayay gaadiidka ay saarneed haweeneyda guddoomiyaha ka ah degmada Warta Nabadda, Seynab Xabsi, oo ayna sheegtay in qaraxaasi ka badbaadi, laakiin qaar ka mid ah askarta ilaalada waheday ay waxyeela kasoo gaarin ama ay ku dhaawacmeen sida ay qirtay. Goobtu xaaladeedu waa iska xasiloonta marka loo eego ismiidaamiyihii isqarxiye ka sokow. Isqarxiyaha ismiidaamiyaha ayaa kusoo aadaya iyadoo inta badan wadooyinka caasimada saaki la xiray oo xitaa dhaqdhaqaaqa iyo lugta dadka qaarkood meelaha qaar aada u adkeyd in laysku kala gudbo. Haddana sidaas taa Al-Shabaab waxa ay fuliyeen weerar ismidaamin ah oo ay ka geysteen bar control oo lagu hubiyo gaadiidka aada wadada ama garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle waa rugcadaad siyaasadeed oo 25kii sane ee u dambeysay kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu shaqada dowladda ka soo bilaabay agaasimo waaxeed, wuxuu soo noqday xildhibaan, la taliye madaxweyne, safiir iyo wasiir. Wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadaynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, kamina dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxaa halkudhig u ah tayda maya, taada maya, teenna haa.